Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo casuumaad u soo diray qaar ka mida isimada dhaqanka ee gobolada SSC, oo weliba casuumaadaas khadka taleefonka ayuu qaar ka mida isimada dhaqanka ee gobolada SSC kula soo hadlay. Jabuuti baa lagu casuumay, soo baxa baa la yidhi, imaada dalka Jabuuti baa la yidhi. Waa casuumaad rasmi ah oo Ismaaciil Cumar Geelle uu u fidiyey qaar ka mida isimada dhaqanka ee gobolada SSC. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ogsoonayn dagaalkii xilligii SNM ay ku soo qaadeen magaalada Laasacaanood, maatida madaafiicda lala dhacahayey, inuu tunka ku watay Muuse Biixi oo uu garab iyo gaashaanba u ahaa, oo hubkii uu siiyey xataa qaybo ka mida lagu qabtay dagaaladii ciidamada SNM lagu jabiyey ama ciidamada Somaliland lagu jabiyey. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle maxaa iska bedelay? Maxay tahay casuumaadan isimada dhaqanka loo fidiyey? Ma arrin shirqoolba? Ma Muuse Biixiya waxaa isku dhacay Ismaaciil Cumar Geelle? Maxay tahay ajandaha uu doonahaya Ismaaciil Cumar Geelle inuu kala hadlo isimada dhaqanka ee gobollada SSC? Maxayse ka og yihiin maamulka SSC Khaatumo? Ilaa maamul baa xukuma SSC Khaatumo eh, garaadi iyo isima ma xukumaan oo hadda maamul baa la dhistaye. Maxay ka og yihiin maamulkaasi? Isimadaasle ma lala hadlay oo maamulkiiyo isimadu ma wada hadleen? Haddayse wada hadleen, maxaa ka soo baxay? Waxaan rabaa inaan muuqaalkeennan ku dul istaagna, hadduu Eebbe idmo, xogo xasaasi ah oo kaa qarsoon, oo qaarkood sharqoolo la doonayo in maamulka SSC lagu burburiyo, qaarna la doonayo in isimada dhaqanka xabsi lagu geeyo, iyo ajandaha iyo ujeedooyinka Ismaaciil Cumar Geelle uu casuumaadaasi ka leeyahay, iyo dooda ka taagan magaalada Laasacaanood, isimada naftirkooda la casuumay iyo kuwa ay yihiin iyo tirada la casuumay ayaan halkan ku dul istaagaynaa, hadduu Eebbe idme. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tuura, insha Allahu tacaala, meel dheer ka tuura. Sidaan wada ogsoonnahayba, SSC Khaatumo muddo hal sanaa dagaal bay kusoo jirtay, ayadoo maatidu iska joogaan, carruurtu iskuullada dhiganayaan, guryaha waxa weeye haweenku ay jiifaan, carruurtu guryaha jijiifaan, magaaladu iska degan tahay, ayaa lagu bilaabay haldoorka in la laayo. Dhag kii dhaqaaqayaba dhag, ma qurbajoog baa dhag sujuuda ka toogo, ma culima dil, ma sheekh baa dil, ma macalin iskuul baa dil baa lagu bilaabay. Markay dadka dibadbaxeen oo dibadbixi bilaabeen oo dibadbax nabadeed ay dhigahayeenna, kuwii dibadbaxayay baa sujuudda laga toogtay. Waxay ahayd markaa la fahmayso duudka ka xidhiidsane Muuse Biixi wuxuu og yahay bay ahayd oo saraakiishiisu ay og yihiin, go'aan yaallay buu ahaa. Dadkan say u dhaqaaqi karaan? Say u hadli karaan? Ma ayagaa wax sheegan kara? Ma ayagaa tabasho sheegan kara? Ma ayagaa dibadbixi kara? Dadkii waa kii la laayey, waa kii eber laga dhigay. Dagaalkii saasuu ku bilowday. Dagaalkii markuu bilowday, ree SSC iyo wuxuu u bilowday tiim Muuse Biixi ayuu u bilowday, ama Somalilanti inteedii kaleeto oo weliba qaar ree SSC ay la socdaan. Dagaalkii markuu bilowdo saa ku bilowday, Ismaaciil Cumar Geelle gaashaan iyo garabba wuxuu u ahaa Muuse Biixi. Hubkuu siinayey, dhaqaaluhuu siinahayey, gubaabadu siinayey. Saraakiil Jabuutiyana waad ogsooneydeen inay og imaadeen oo ay dagaalka ka qayb qaadanahayeen. Garab iyo gaashaanba Muuse Biixi buu ahaa. Wax yar markay ku adkaatana, Muuse Biixi Jabuuti buu u duulahayey oo uu tegahayey, Jabuuti ayuu tegahayey. Hadda markay SSC ka adkaadeen SNM, la jebiyey Muuse Biixiyo tiimkiisii, maamul la dhistay, isimada dhaqanka horeyba ulama soo hadlaynin, maamulla lama soo hadlaynine. Maxay tahay ujeeddada Ismaaciil Cumar Geelle uu u casuumay qaar ka mida isimada dhaqanka gobollada SSC? Maxay tahay sababta? Anaa idiin sheegaya marka sababta. Dhulkan hadda la bixiyey ee badda waxa weye Lughaya iyo Sayla, Ciisaa dego u badan, walow Samaroonna ay degaan, Ciisaa degan. Etoobiya haddii halkaa la siiyana, Jabuuti khalkhal bay amnigeedu gelayaa. Ayadoo badda aan kaga soo dhowaanin baa Etoobiya laga waxa weye Jabuuti ay arrin adag haysatay oo mar walba loo goodinahayay oo dajuuraan qabsanaynaa iyo dekada hebel baan qabsanaynaa lalahaa. Ayadoo baddan Etoobiya marka la siiyo lugtay la soo gashay, Jabuuti waa u dhammaatay, dad populationkeedana waa yar tahay. Marka Ismaaciil Cumar Geele marka in baddan la bixiyo, halkan laga bixiyo, ma uusan rabin. Wuxuu rabay inuu halkaas iyo Berbere iyo dhulkaas iyo gobolkan Sanaag iyo baddaas kore ee Somaliland lasii dhex marahayo inuu meel Etoobiya u istaago, halkaa uu siiyuu rabay. Laakiin in laga siiyo dhulka Ciise ma uusan rabin Ismaaciil Cumar Geelle. Haddii la siinayana inuu asaga lasoo mariyo oo heshiiska qayb ka noqdo, ilaan dhulka Ciisa iskale, isagana waa Ciise.
Oo asagu oday ka noqdo oo uu saxiixa wax ka ogaado ayuu rabay, haddii xataa la siinayo. Intaba marka lama samaynin. Baddiina xaggaa lagama siin, dhulkoodana reerkiisa laga siiyey, lagamana soo wargelininoo dee Muuse Biixi baa wixii ka soo dhacay iyo dhadhankiiba isku dubaritay. Ismaaciil Cumar Geelle halkaasay horta iskaga dhaceen. Waanaad arkayseen ilaa iyo shalay iyo dara labadii saddexdii maalin ugu dambeysay Somaliland oo dhulkii buuraley ahaa ee Jabuuti iyo Somaliland udhexeeyey ciidamo dhoobtay, waad arkayseen. Jabuuti iyadu laakiin ciidamada ma aysa soo bandhigin, laakiin maleeshiyaad buu Muuse Biixi meeshaa geeyey oo aan markaan qiyaasay aan idhi ma 20 gaari ba mise waa 15 gaari meelaha aan idhi, oo maleeshiyaad iyo waayihii dambe la ururiye, iskuullada laga ururiye, yo halkaa buuraleyda ee xuduudda Jabuuti iyo Somaliland yuu geeyey. Xiisad baa marka ka dhex taagan isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan maqli jiray labadii khiyaamo ku heshiiso dhab bay u colowdaa, labadii khiyaamo ku heshiisaa dhab bay u colowdaa. Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle dhab bay horta u coloobeen. Ismaaciil Cumar Geelle markay Muuse Biixi isku dhaceen oo xaaladoodii ay weynaatay, wuxuu rabaa marka inuu miciin bidoo garab ka dhigto SSC, inuu garab ka dhigtuu rabaa. Isimada qaar ka miduu la soo hadlay. Jabuuti baad iigu casuuman tihiin buu yidhi, soo baxa buu yidhi, halkaa imaada, anaad ii casuumantihiin. Isimadii dhaqanka waxay kula soo noqdeen maamulka SSC iyo isimadii kale kula soo laabteen. War Ismaaciil Cumar Geellaa nala soo hadlay, waana casuumay, isimada SSC baan rabaa buu yidhi, maxaan samaynaa? Madaxweynaha maamulka SSC la dhistay wuxuu yidhi: meeshan SSC soo annaga noobina idmanin? Haa. 2 sano soo annaga namina dhisin? Haa. Soo mandate 2 sana namina siinin? Soo bulshada inaan u adeegno noogumina talagelina noogu waxaynin? Idinka isima dhaqan baa tihiine, maamulka SSC ma mateli kartaan. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu doonahayo inuu casuumo oo maamulka SSC u casuumo, maamulka ha casuumo, isimada yuuse casuume. Iyagaa maamulka hadday rabaan ha raacaan isimaduye, maamulka ha casuumo. Ku darsada oo isimada uu la soo hadlay waxa uu kala hadlaya wuu u sheegay, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu kala hadlayo waa iniisoo kala dhaafaye, wuu u sheegay. Raaligelin baa ina siinayaa, cumaamad baan ina siinayaa, koofiyad baan inii gelinayaa, waa waxa weeye dhabarka inaga dharbaaxayaa, xaal iyo xumayn baan ka bixinayaa waxaad iga tabanayseen iyo intaan Muuse Bixi soo raacay. Ilma adeeryaalow, ii imaada buu yidhi. Firdhiyana wuxuu yidhi haddii uu waxa weeye SSC raalli gelinayo oo cumaamada hayo oo raaligelin bixinayo, maamul bay leeyihiina toos ha ula soo xidhiidho oo maamulka Firdhiya annaga hanala soo xidhiidho, halkaas SSC oo dhan ha ka raaligeliyo dhibaatada uu sameeyey iyo raaligeli waxa weeye uu ku sameeyey iyo dagaalkii uu usoo raacay ee Muuse Bixi uu ku garab siiyey, halkaa ha kaga raaligeliyo buu yidhi, halkaa ha kaga raaligeliyo. Isimadii dhaqanka ee markaasi shirka fadhiyey iyo maamulkii Firdhiye ee SSC Khaatumo waa laysku raacay. Waxaa la yidhi wax garaada iyo wax isina oo u tegaya ma jiraa la yidhi. Isinkii lagu arkana tallaabo sharciga laga qaadaya. Maamul baan dhisanay, maamulkeenna aan iimaansanon daba taagnaana la yidhi. Maxaa u kala dhumanaynaa? Maxaa loogu kala dhumanaya odayga madaxa gaaban? Looma kala dhuubanaya baa la yidhi, looma kala dhuumanayo. Maanta isagaa inoo baahane, halkiisa ha joogo. Haddii uu doonayo inuu SSC raali geliyo, soo maaha maamul baan dhisanay ee maamulka si maamuus leh intuu yidhaahdo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaan casuumaya, Jabuuti ha igu imaado, intuu yidhaahdo halkaas raaligelin ha ku bixiyo. Madaxweynuhu cidduu qaadanaya isaga qaadanaya. Hadduu rabay garaadada dhan ha kaxaysta markaa, ama maamul ahaan ha ugu tago, isagay u taalla. Laakiin waa inuu maamuuskii maamul state ama maamul goboleed waa inuu soo maraa Ismaaciil Cumar Geelle oo hab maamuus leh uu ku qaabilaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo iyo inta la socoto markaas ee wafdiga la socoto. Halkaasaa la isku afgartay. Waxaan leeyahay marka isimada dhaqanka iyo shacabka gobollada SSC ba ishaha lagu hayo garaadkii u dhuunta ama isinkii u dhuunta ama caqilkii dhuunta oo ree SSC a, magacyadooda halkan aan kusoo qoraynaa, halkan aan ku naadinaynaa, hoosta noogu soo reeba. Waan fashilaynaa, ummaddaan ku kicinaynaa, waan dhaleecaynaynaa, waan cambaaraynaynaa, ka hadhi mayno, muuqaal walbaana kusoo qaadanaynaa. Maamulkaas waxaan u baahannahay cid walba oo doonaysa in uu sharaftiisa iyo waxa weeye sarreyntiisa uu ka shaqeeyo waa inuu maamulkaa garab istaago. Maamulku waa cusub yahay, dadka deegaankaa dhistay, waa curdan, dhaqaalihiisu waad ogtay suu yahay. Waxaa loo baahan yahay nidaam ahaan Iyo shaqo ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo maamus ahaanba in aya waxa weye maamulka la isgarab taagaa loo baahan yahay. Annaga kaba warbaahin ahaan maamulkaan garab taagannahay, taageersannahay. Maamulka shacabka ka turjumaya, shacabku ay dhisteen baan taageersannahay. Wax allaala wixii garab mara oon aragno, garaadka ugu sarreeya SC na ha noqdee, oon aragno inuu dhinac ka maray, waan soo qabanaynaa. Garaadkii tuugaha, garaad hebel waa tuug, garaad hebel waa tuug, garaad hebel waa tuug, halkaasuu ka baxay, halkaabuu ku xaaray, halkaabuu maray baan dhahaynaa. Wallahi inaana waxba u reebanayno, oo bilaahi inaana waxba u reebanayno, waxba uma reebanayno. Haddii kaleeto isimada waxaan leenahay iyo dhammaan ummadda waxa weye ree SSC ba, shacab iyo culimo iyo isin iyo wuxuu doonaba ha noqdee, maamulka isgarab istaaga, maamulkaas garab istaaga. Waxuusan ogeyn oo waxa weye ku saabsan maamulnimada iyo nidaamka dowladnimo ku saabsan ciddii samaysa waan cambaaraynaynaa, waan ceebaynaynaa, bulshadan usoo bandhigaynaa magaciisa iyo wuxuu u sameeyey, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa ree SSC midnimo, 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 inaad mid ahaataan, quluubtiina midaysaan, gacmihii xooggiina midaysaan, dhaqaalihiina midaysaan, horumar aad waxa weye u dhaqaaqdaan. Sidii aad wada jir u ahaydeen iyo si kasii fiican inaad ahaan doontaan ayaan idiin rajaynaynaa, insha Allahu tacala. Hore u socda, guriga gobonimo ayaanayna leenahay.